Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta tababar u furtay shaqaalaweynaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Caynabo. Tababarkan oo si rasmiya u daafuray maayarka magaalada Caynaba ayaa ahaa mid kor lagu qaadayo aqoonta kala duwan ee shaqaalaha dowladda hoose, si kor loogu qaado tayada aqoonta iyo howlqabashada adeegyada kala duwan ee shaqaaluhu u hayaan bulshada kala duwan ee magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Axmed Cabdi Faransa oo ah agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo macallinkii tababarkaasi bixinayey, waxayna faahfaahin ka bixiyeen tababarkan iyo ujeedooyinka uu daaran yahay.
Waxaa halkan inooga furmaya tababar uu macallinkani bixinayo oo general, tababar guuda, dhammaan shaqaaluhu ka qayb gelayaan. Marka insha Allahu tacaala dee waxa weeyaan tababarka inaan ka faa'iidaysano oo qof waliba wixii maxaan sheegaa uu halkan ka qaato uu hadhow shaqooyinkiisa ku dabaqo, oo aanu noqonin dee waxaynu halkan intaan dhegtaana ka maqlataana ka sii dayn. Laakiin waxa weeyaan alxamdulilah, maanta horta waxaan ku faraxsanahay waa maalintii koowaad ee shaqaalaha dowladda hoose Caynaba ay isugu yimaadaan tababar guud. Seminaar waynu geli jirnay, Hargeysa ku geli jirnay, meelaha ku geli jirnay, qof qof calaa qof ku geli jirnay, laakiin kani dhammaan shaqaalihii Caynaba ee dowladda hoose ayuu maanta focuska saaraya. Marka waynu ka faa'iidaysanaa siduu yahayna insha Allahu tacaala tababarka inuu qaadana. Dee Maxamed, guddoomiye Maxamed Haybane, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxyaabaha maanta dee update-ka noo ah ee noo fulay bay ka mid tahay inaynu maanta insha Allah dee tababar inagu maxaan sheegaa in macallin nagula yeedho tababar gallo maantana insha Allah. Berrina dee waxaynu tababari doonaa degmooyinka iyo maxaan sheegay magaalooyinka kale. Maanta marka halka tababarka inagu ka qaadano, waxaa doonaya shaqaalehenu dee inay wixii ay qaateen halkan ay ku anfacaan dadka kale, oo kule dee inta badan kama dhacdo magaalooyinka kale inay dhammaan shaqaaluhu tababar wada helaan. Tababarkana waxaa fulinaysa dowladda hoose degmada Caynabo.
Magacaygu waa Bashiir Maxamed. Halkan waxaan ku qabanaynaa tababar ku saabsan team work-ga iyo sida ay u wada shaqayn karaan dad koox meel ka shaqaynaysa. Tababarkan waxaan u qabanaynaa shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada ama magaalada Caynaba. Tababarkani waxaa awoodda saarayaa sidii ay shaqaaluhu isu dhammaystiri lahaayeen, waayo marka la doonayo in hadaf la gaadho ama maxsuul la soo saaro, qof quri waxba ma qaban karo, laba qofna waxba ma qaban karaan haddii aan madax ilaa minjo la wada shaqayn, communication fiican iyo wada xidhiidh fiican lalahaan, hal hadaf la wada lahaanin, waxba ma hagaagayaan. Saa daraaddeed tababarkani wuxuu wax badan ka iftiimin doonaa muhiimadda ay leedahay team work-ga. Sidoo kale waxaa ku daba ladhan oo isaguna la socda anshax iyo akhlaaqaadka marka la eego wanaagsan ee kor u qaadaya wax soo saarka iyo ahdaaftii in la gaadho ee ka jira marka ama anshaxaasoo lagu fulinayo goobaha shaqada. Marka inahaas ugu waaweyn uu tababarku awoodda saaraya. Aad iyoba aad baan ugu mahad celinayaa maayarka degmada marka Caynaba, Maxamed Haybe, iyo sidoo kale shaqaale weynaha halkan jooga ee usoo diyaargaroobay inay ka qayb qaataan.
Ugu dambeyntiina maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud ayaa shaqaale weynaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Caynaba ee tababarka maanta qaadanayay kula dardaarmay in aqoonta kala duwan ee halkan ay ka faa'iidaan ay ku dabaqaan shaqada iyo adeegyada kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Caynabo u qabato bulshada magaalada Caynaba.
Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Caynabo. Runtii aad baan idinka mahad celinaya kasoo qaybgalkaasaa ka timaadeen, aad galabta timaadeen, inagoo gelinkii hore shaqaynaynay oo haddana gelinkii dambe kororsanayna cilmigii. Tababarada noocan oo kale ay runtii inaynu joogteennaa baynu doonaynaa. Waa se kii ugu horreeyey ee ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo maamulkeedu. Runtii macalinkan aad baynu uga mahad celinaynaa sharaftii qiimaha badan ee aynu yeedhnay qarankiisa iyo maxaa la u shaqaynaya. Tababarada noocani faa'iidooyin badan baa ku jira runtii, oo ay ka mid yahay sidaa macallinku sheegay, wada shaqaynteen inay hagaagto oo aan qof keliya ati runtii aanu waxba qaban karaynin haddaanu garbahaysanin, haddii aanu runtii cid la shaqayso oo hawshii ay isku mabda' yihiin oo ay meel u wada jeedaan oo adeegii degmada sidii loo hagaajin lahaa gobolka aan gacmaha laysu qabsanin, runtii waxba inooma hagaagayaan. Marka insha Allah waqtigo aada kooban awgii anigu waan inoo furaya uun, macalinka inoo daadejin doona, aynu ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Waxa aynu dee faa'iidnayna aynu ku dabaqno nafaheenna iyo maxaa la yidhahdaa iyo shaqooyinkeenna ha ka muuqdaan, oo yaanay noqonin yacni inaynu iska dhegaysanno dabeetana aynu ka baxno uun. Marka insha Allahu tacala waxaan idinkula dardaarmayaa un joogta inoo noqon doonaan siminaarada noocan oo kale ahi inaynu gelinka dambe, inagoo gelinkii hore shaqaynaynay, ka dambena aynu faa'iidaysano. Marka insha Allahu macalinka aynu soo dhaweyno.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.